Maalin madow oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland ku madow, oo maalin fool xun, oo maalin maanta 31 sano dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland laga yeelayay ay maanta albaabada dowladda iyo xukuumaddu soo laabeen. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay xisbiga Waddani xukunkaa ku dhacay saxafiyiinta muddada dheer xidhnaa, hadday noqoto saxafiyiinta kalaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Coldoon oo saddexduba maanta la xukumay. Saxaafaddu waa dowladnimada Somaliland marka la eegayo ama dunidan casriga ah marka la eegayo, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Maanta in dowladnimadii saxaafaddii la xidhxidhay oo la xukumay oo weliba la leeyahay xukun yar oo sanad iyo 4 biloodaa la xukumay, waxay kuu sheegaysaa cadaawad loo qabo saxaafadda. Saxaafadda hal baan leeyahay, xukuumaddana hal baan leeyahay, shacbiga reer Somaliland hal baan leeyahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, halkan leeyahay weeye, xukuumaddii ummaddu dooratay ee muddaxileedkeedu gebagabada yahay, colaadda waad aragtaan ay saxaafadda u qabto. Marka inaguna colaaddiina muujiya oo midnimadiina muujiya oo quwaddiina muujiya oo waxaad u aragtaan inay dowladda iyo xukuumaddu wadaan iska celiya. Waa qodob. Xukuumaddana waxaan leeyahay dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii waad fool xumaysana waa laalaabteen. Shacbigana waxaan leeyahay xukuumaddii gebagabada ahayd intaas weeyaan. Aad iyo aad baa uga xunnahay xukunkaas soo baxay. Sifo sharciya looma marin, xeerkoodii looma marin, dowladnimadii iyo xeerarkii aan la ixtiraamayn waxayna tusaysaa foolxumo weyn bayna tusaysaa. Xeerkii xabka ciqaabtay Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu xukumay saxafiyiinta, hadday Coldoon noqoto iyo hadday Cabdijibaar noqoto iyo hadday noqoto Ilig noqotoba. Marka mahmaaba waxay tidhaahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Waxaa la doonaya, dowladdu doonaysaa saxaafaddu inay u noqoto hostage iyo lahaystayaal ay la haysto oo ay noqdaan saxafiyiin dowladda jananka dowladda ka isticmaala aragtida dowladda. Taasina maaha waxayn qaadanay, taasina maaha dowladnimadii dastuurkii, taasi dimuqraadiyad maaha. Tiirka afaraad ee dowladnimada way saxaafaddu. Inigu awooddiina muujiya oo waxaan ugu baaqayaa nimanka xidhan, qaar 9 bilood bay xidhan yihiin iyo saayid sida Coldoon oo kale, qaarna 2 bilood bay xidhan sida Cabdijibaar iyo ninka Ilig oo kale. Waxaan jecelahay inayna cafiska madaxweynaha qaadan. Waxaan jecelahay inaynay gunnimada intaa lay qaadan, inay cafis madaxweyne qaadan oo ay ku soo baxaan iyagoo xora, labadaa biloodna xamilaan. Maanta 41 cisho Iligii xidhan iyo Cabdijibaar, waxaana lagu xukumay sanad iyo 4 bilood. 60-kaa cishaa u samraanoo iyagoo xora soo baxaan.
Waxaa maanta maxkamadda gobolku xukun ku riday saxafiyiintii, kaasoo mid ka midana xorriyaddiisa ay u celiyeen, laba ka midana sannad iyo 4 bilood lagu xukumay. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa ogtiinoo dalkeenni maanta heerka xadhiggu maraya waa ka war haysaan, hadday saxaafad tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday muwaadiniin tahayba. Waana lagu yaqaanaayoo haddanoo kale markay galaan dowladuhu lixdooda biloodoo u dambeeya markay galaan awooddoodu waa xadhigu, awooddoodu waa xadhig. Aad iyo aad baan uga xunnahay in madax bannaanidii saxaafaddu ay gebi ahaanba meesha ka baxday. Wariyaashaa xidhxidhan waa saxaafaddii oo xidhan weeye. Waxaa kaloona aad uga xumahay xukunka loo adeegsaday kriminaalka, iyadoo uu jiro xeerkii saxaafaddu baahi loo qabay in lagu qaado criminaal oo qodobo ku jira xeerka ciqaabta loo adeegsado, iyadoo xeerkooda saxaafaddu jiro. Waxaan u aragnaa caburin, waxaan u aragnaa hantidaad, waxaan u aragnaa car wax iga qora, waxaan u aragnaa caburin, waxaan u aragnaa inaan saxaafadda la doonaya inay wax dambe qorto. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, si adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xadhiggaa wariyaasha ku dhacay waa xadhig xorriyatul qowlkii qaranka ku dhacay. Waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu marayo, komishinkii baa ka war haysaan faragelinta ka socota oo niman kulmiyaa inta loo la yidhi ha baadhaan la yidhi.
Halkaa waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan kelmad ka idhaahdo. Saddex xisbi baa tartamaya, waxay ku tartamayaan waa doorasho. Mid ka midii markuu yidhaa meeshii baan gelayaa, waan baarayaa, xitaa waxaan la aamini karin daatada meesha taallaan la aamini karin. Sideebaduu nin ka midii meeshii dukumentiyada iyo dhaatadu taallay uu nin ka midii intuu yidhaa waan gelayaa, anaa baadhanaya, anaa waxaa samaynaya? Arrintaa waxaanu aragnaa sharci darraanu aragnaa. Waxaynu ka warhaynaa buuqa saaka golihii wakiilada ka jirnaynu ka warhaynaa. Bal dalkeennii meel alla meeshii madaxa bannaanayd ee xeerarka dalku madax bannaaneeyeenba, haddaanay xukuumaddu maanta aanay ahayn, ma garanaysaa, carjuuqdha haddaanay ahayn, maxaa meel kastoo bannaanba maanta buuq geliyey? Golihii wakiiladee madaxa bannaanaaba buuq ka socdaa, komishinkii doorashooyinkii madaxa bannaanaba buuq ka socdaa, saxaafadda madax bannaanideed baynu ka warhaynaa. Waxaan leeyahay cadaaladdaa guulaysan doonta, cadaaladda iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaysan doona. Qarankani waxa weeye wuxuu ku caanamaalay waxa weeye oo intaasoo madaxweyne isu soo bedeleen waa sharciga.